Dhoweyd ku hadlay afhayeenka madaxtooyada Maxamuud Warsame Jaamac, isagoona uu ka hadlay arrintii muddooyinkii u dambeeyey xiisadda abuurtay ee u dhexaysay ganacsada Axmed Cismaan Geele iyo sidoo kale dowladda Jabuuti. Arrintaasi oo ahayd deyn uu Axmed ganacsade Axmed Cismaan Geele uu ka soo qaatay bangi ku yaala magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti uu leeyahay dalka Faransiisko.
Raxmaan raxiim. Waxaa ayaamahan ugu dambeeyey warbaahintu ay waday arrinta shirkadda GSK ee mulkiile Axmed Cismaan Geele iyo baanka Faransiiska deyntii ka dhexaysay. Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa warbixin waafiya oo ku saabsan xaqiiqada arrintaa iyo xoogwaal u noqoshada xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jirta deyn shirkadda GSK ee uu mulkiilaha ka yahay Axmed Cismaan Geelle ka qaadatay baanka Faransiiska ee BCI oo qayb ka ah baanka kale ee Faranska ee BRID, kaasoo farac u ah baanka caalamiga ee BBCE. Lacagtaasoo shirkadda GSK ku qaadatay maalgelinta warshadda Coca Cola oo laga dhisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle wuxuu qaatay deyntaas isaga oo muwaadin reer Jabuuti ah, haystana dhalashada Jabuutiyaanka. Muddo kadibna wuxuu soo wareegay soona degay dalkiisa Somaliland. 12-kii bishii Maaraj 2018 waxaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland yimi agaasime ku-xigeenka baanka weyn ee Faransiiska ee BRID oo ah baanka iskale faraca baan ee BCI iyo agaasimaha guud ee faraca baanku ku leeyahay dalka Jabuuti, Master Nadir Sogi. Labada mas-uul ee ka socda baananka Faransiiska ahi waxay sheegeen in ay lacag dayna oo dhan 20 milyan oo dollar ku leeyihiin shirkadda GSK iyo mulkiilaha shirkaddaasi Axmed Cismaan Geelle.
Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland, isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay arrintii uu Axmed Cismaan Geele, ganacsadaha reer Somaliland, ee ahayd deyntii loo haystay ayna u haysteen bangigaasi ku yaalla magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi, inuu qirsan yahay isla maraantaana ay tahay xaqiiqo jirta iyo sidoo kale deyn uu soo qaatay ganacsadahaasi, balse uu sheegay in aanu haba yaraatee tegi karin dalkaasi Jabuuti, isla maraantaana aanu dacwad ka geli karin. Xukuumadda Somaliland oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay sidii ganacsadaha iyo sidoo kale dowladdaba ay u kala dhexdhexaadin lahayd ayaa waxa ay sheegtay in dacwaddaasi, maadaama uu muwaadin ganacsade Axmed Cismaan Geelow yahay muwaadin reer Somaliland, lagu qabto dacwadiisa gudaha Somaliland, islamarkaana ay qabtaan maxkamadaha Somaliland.
Mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle waxa uu qirtay deynta baanka Faransiiska ahi uu sheegtay, balse waxa uu ku dooday in lacagtiisa iyo hantidiisa qayb ka madahi kaga xayiran yihiin dalka Jabuuti oo uu khilaaf soo kala dhex galay dowladda Jabuuti darteedna aanu u tegi karin halkaa. Sidaa daraaddeed waxa uu ka gows qabsaday inuu aqbalo inuu lacagtaa deyntaa uu u bixiyo si haftaa, sidoo heshiiskoodii ahaa baanka isaga ka dhexeeyey uu dhigayay, islamarkaana uu baanku dalbaday. Xukuumadda Somaliland waxay ku dooday inay fulin karto oo keliya garta in lagu qaado maxkamadaha Somaliland, maadaama ganacsade Axmed Cismaan Geelle hadda yahay muwaadin reer Somalilandna, go'aamada maxkamadda dalalka Faransiiska iyo Jabuuti ka soo baxayna ay iyaga u gaar yihiin. Balse safiirka Faransiisku waxa uu ku dooday in Axmed Cismaan Geelle yahay muwaadin reer Jabuuti ah, deynta baanka Faransiiskaana uu ku qaatay isagoo ah muwaadin reer Jabuuti ah oo haysta dhalashada Jabuuti. Dood dheer kadib waxaa laysla qaatay in dacwadda deynta lagu qaado maxkamadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo haba yaraatee wax tixgelina aan la siinin go'aamada ka soo baxay maxkamadaha dalalka Faransiiska iyo Jabuuti. Waxaa lagula teliyey ganacsade Axmed Cismaan Geelle in lacagta deyntaa uu iska bixiyo mar hadduu qiraal yahay, balse ganacsaduhu arrintaa wuu ka cagajiiday. Sidaa darteed baankii Faransiiska waxa uu qabsaday looyar reer Somalilandna, kaasoo bilaabay inuu soo diyaarsado qoraallada iyo waraaqaha la xidhiidha dacwadda deynta baanka Faransiiska ay u sheeganayo ganacsade Axmed Cismaan Geelle sida curfiga caalamiga ahi dhigayo. Waxaa dhammaan waraaqaha looyarku keenay ee ka soo baxay dowladda dalalka Faransiiska iyo Jabuuti uu soo mariyey Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga iyo Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Arrintan ayaa mid muddooyinkii u dambeeyey xamaasad iyo sidoo kale xiisad ka abuurtay goob kasta iyo bara kasta oo ay bulshadu ku kulanto, taasi oo ahayd iyomaa gardaranse iyo maagarle. Arrintaasi oo xamaasad iyo xiisad abuurtay ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn u hadalhayay cuqaasha, Aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta reer Somaliland, iyagoona ay siyaabo kala duwan uga hadleen arrintaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay arrintaasi geed dheer iyo geed gaabanba ay u fushay, kadibna ay soo ogaatay xaqiiqda iyo runta dhabta. Somaale Cabdi Axmed Karinle, Cabdikariim Bulshaawi, Kalsan TV, gudaha magaalada Hargeysa.